Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ama daawadayaasha nagala socda dhinaca Facebooka live. Waa hordhicii barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda. Sida aan marar badan ba idinku celiyo, ma aha barnaamijkii oo isu dhan. Dad badan baa comments waxay ku soo qoraan barnaamijku yaraa, laakiin kani ma aha barnaamijkii, waa hordhiciisii, waa qodob ama laba ka mid a barnaamijyada soo socda ood berri ama saa dambe aad daawan doontaan. Qodobada aan ku soo qaadan doono barnaamijkeennan ayaa waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda ee Puntland oo laga dhigi doono nin Carab ah oo u dhashay Abudabi.
U dhashay Abudabi.
Ha.
Waradaa wax arkay, haye.
Wasiirku wuxuu ahaa Siciid Maxamed Raage markii hore, laakiin iminka xilligan dambe ayaa wasaaraddii dekedaha iyo badda ee Puntland ayaa gurigeeda laga saaray, xafiiskeedii ku lahayd dekedda irdaha loo laabay.
Hoo saas.
Waxaa albaabada markaa xidhay dowladda Imaaraadka oo iibsatay dekedii.
Kadib bay iibsatay.
Marka waxay dhahen wasaaradda dekedaha iyo baddu annaga ayaa ka talin doonaa. Marka kolle wasiirkuna wuxuu noqon doonaa nin Carab ah.
Haye haye.
Arrintaasi saamaynta ay yeelato ayaynu eegi doonaa. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah barnaamij aan u bixiyey ciyaarihii gobollada.
Ciyaari gobollada, haye.
Ciyaaraha gobollada ee lagu qaban jiray Muqdisho oo gobol waliba uu la iman jiray xirfadiisa ayaa imika ciyaarahaas waxay ka socdaan Dubai.
Dubay.
Ciyaarihii gobollada ee Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo intii la halmaasha ayaa ciyaaraha waxay ku qabanayaan magaalada Dubai.
Waa saas.
Dhammaantoodba gobolladoodii ayay iibinayaan oo ay lacag siisteen. Xaaf baa ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyey. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah Cadaado oo tuulo yara ayaa waxay leeyihiin dadku waxaanu xidhiirka u jirnay Qatar. Qatarna hadday maabka ka baadho Cadaado soo heli maayaanba meel ku taallo.
War leedahay.
Soomaaliya dirqiyaala ku heli karaan. Marka cududii weyneeda Soomaalida ayaa imika la sii jejebinayaayo ilaa Cadaado iyo Burtinle iyo maraysa.
Waa saas.
Iyana taasaa jirta. Saamayntii qaadkii markii laga jaray dhinaca Somaliland oo Oromada iyo isku dhac Soomaalida ay yimaadeen ayaa Somaliland tashatay. Diyaarad bay ka keensadeen qaada Nairobi. Jaadka Nairobi la yidhahdo. Dabeetana Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ayuu dhaafi waayey.
Waa saas.
Waxaa cadaalad darro dhinaca qaadkaa tirsaday gobollada darafyada, magaalada Saylac ee xeebta ah iyo magaalada Hadaaftimo ayaa markaa soo jeediyey cabatin ah in qaadkii cadaalad darro lagu sameeyo lasoo gaadhsiin waayo. Markaa Soomaalinaadnimadu ma in Burco iyo Hargeysa ay qayishaan leeyihiin. Reer Saylac ayaa markaa arrintaa ka tashadayoo nin baa dooni qaada u keenay oo Yaman ka keenay oo Saylac keenay oo yidhi qayila.
Cajaab. Waa saas. Iska qayila.
Innaga Hargeysa lanoguma taliya qaadkeen. Dabeeto dadka reer Saylac ninkaa waxay ku tilmaameen hero ama halyey taariikhdu ay xusi doonto oo u gurmaday dadkiisii oo qaad u keenay. Ninka halkaasay ku qoreen.
Ninkaas waa haliyey.
Reer Hadaaftimo ayaa loo diray baabuur qaada markii ay cawdeen. Hase yeeshee toga Hadaaftimo ayaa baabuurkii qaadkiiba qaaday.
Innaa lillahi.
Dabeetana dadkii soo dhaweynayay qaadka oo dhinaca kala taagnaa ayaa iyana biyihii isku guray.
Hoosii soo badbaadiyey qaadka.
Qaadka badbaadiyey.
Haye haye.
Labadii nin ee qaadka waday cidina badbaadin mayso. Laakiin budladihii qaadka ayaa nin waliba dhinac qabsaday.
Waa arrin cajaayib. Haye.
Arrintaasi ayaa iyaduna halkaa ka jirta.
Waa saas.
Waxaynu eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan dhinaca dowladda federaalka, Baydhabo, Jubbaland iyo meelo kaloo fara badan.
Waa saase.
Inta ka horeysa intaan barnaamijka soo saarayno inta ha lagu sii sugo.
Dadku waa intaas sii sugaan.
Yaasiin iyo qosolkiisii oo toddobaadka bilaabi doona ayaa iyaduna qaybkaa barnaamijka. Daawasho wanaagsan.
Yahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad la socotaan barnaamijku, waa kasi midba midka kale waa kasii daran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad la socotaan isbuuc kasta, ha sugi waayina. Waa mid aan anaba ka yaaban kan waaya.